Arday baan ahayo, arday baan ahayo, u bixi wadankan ahayo.
Ubixii wadankan ahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada TV-ga caruurta Soomaaliyeed.
Sheeko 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 xariir, sheeko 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 xariir Samiro.
Waxaa jiri jiray laba mukulaalood ama laba bisad oo saaxiibo ahaa. Labada mukulaal ama labada bisad ee saaxiibka ah aad iyo aad ayay u gaajaysnaayeen. Waxay raadinayeen hilib. Waxay heleen hilib. Hilibkii ayay isku qabsadeen. Markay hilibkii isku qabsadeen, mid walba waxay rabtay hilibka oo dhan inay cunto. Way isku dagaaleen. Markay isku qabsadeen oo isku qabsadeen ay ku heshiin waayeen, markii dambe waxay ku talagaleen inay u yeeraan qof u qaybiya. Waxaa imaaday daayeer. Daayeerkii ayaa yidhi, "Anaa idiin qaybinaya." Daayeerkii hilibkii buu soo qaaday, wuu kala jaray, laba qaybood ayuu u kala qaybiyey. Markaa wuxuu sameeyey, wuxuu saaray miisaan. Miisaanka ayuu labada hilibkii labadiisii qaybood midba meel saaray. Miisaankii ayuu qayb ka jaraa, qaybta badata ayuu hilibka ka jaraa, wuu cunaa. Haddana qaybta kaleu hilibka ka jaraa, wuu cunaa. Haddana qaybta kaleu hilibka ka jaraa, wuu cunaa, ilaa hilibkii oo dhan uu sidaa ku dhammaysto. Labadii mukulaalood ee hilibka ku dagaalamayay, iyaga oon waxba helin, ayay meeshii ka tageen iyagoo ooyaya. Haddaa annaga heshiina, hilibkeennii dhan daayeerka ma cuneen.